Waagaag daawadayaal, Baabaa Isku Tasha mar kale is haynaa. Baabaha, mar kale soo dhowow. Waa ninkan dhiirigeliyaha nolosha weeyaan. Dhalinyaro badan ayuu baraha bulshada ka dhiirigeliyaa, isagoona waxyaabo markaasi dhiirigelin u noqda oo baraha bulshada uu kusoo gudbiyo oo la wadaago. Baabaha, mar kale Azul oo kugu soo dhaweynaya, kusoo dhowow Azul TV.
Azul TV waa ku dhawaa, TV-ga caalamiga noqday, dardar ku socdo. Mar walbana waa ku sheega, waa ku faraxsanaa TV-ga inaan ka soo muuqdo. Maalinkii ugu horreysa aan ka soo muuqdo waaye. Wax weynayna iga dhigan tahay TV-yada aan arkaa, TV-ga igu qiimaha badan waa aan ka soo muuqdo, sababtoo ah sabab shaqada uu qabanayo oo isku xil saaray oo aan la dafiri karin aan arkaa maalin kasto. Qof kastoo walaalka ah oo guul gaaro, libintiisa lama haysan karo, waa la siiyaa.
Nin nolosha wax badan ka soo mara ama aad tahay, wax badanna ka fahansan bulshadan dhexdeeda. Bal waxyaabaha arrimaha bulshada oo inta aad ku jirtay aad maaragtay aad ku soo jiitay iyo waxyaabaha maaragtay aad bulshada la wadaagi lahayd.
Walaalkeeyow, maalin kasta horta bulshada is aragnaa, ani ayaga arrimaha bulshada waa soo gudbiyaa, waayo waxaa aragtidaa soo gudbinaysaa dadka, mararka qaar waa ugu digaysaa. Dadkan Soomaaliyeed waxa waaye laba qof kasta waa isdagaalsan yihin, waa aragtay. Wax ka dhexeeya haddii lasoo baaro, shuute loo geeyane, shuute wax ma helaayo, eberaa soo baxaayo.
Waa eber.
Eber qaacaa soo baxayo, qaac. Laba qof kasta waa isku xanaaqsan yihin, u fiirso. Mararka qaar waxaa arkaysaa laba qofood oo waddada isaga hor imaaday, xataa aan garanaynin nin walba seedkii oo mari lahaa aan fahansaneyn.
Aad iyo aad.
Saan iyo saan, inta ubax, inta ubax, war ma adi indhaha maalada ma inta martid, intaas yariista misqaala darratii ka imaaray ee dagaalkooda oo ka bilaabanaa. Heer waxay gaari ilaa dad ay iska dilaan ay gaari.
Maxaa sababi kara marka?
Waxaa sabab ee dadkeena ma xasiloona. 30kii iyo dhowrkii sano ee aan burburnay, dowlad keligeed nagama burburin, dadkiina waa naga burbureen sida xaqiiqda ah.
Aad iyo aad.
Ummadaha kaleeto horey u socdeen, waxay soo curiyaan, waxay keenaan. Annaga waxa waaye, fiiri, ninkaas anuu arkoya, ka anuu arko, kaas waa isku jeednaa aniga dhan. Waddankeena ajnabiga iska imaano, ajnabiga ma loo jeedo maalin kasta iyo horumarada dadka waddamada kale ay sameeyaan.
Inta badan Soomaalida waxaa la yidhaahdaa horumarku iskuma ogolo. Bulshada ma dhexdeeda baasha ka taagan tahay mise yacni Soomaaliya weli gumaysiga maskaxda laga haystaa is leedahay?
Dadkeena hore dad lasoo gumaystay waa runtaa, waa qayb ka mid a oo gumaysiga waana annaga waa ku sifownay. Maxaa yeele qof marka lasoo gumaysan jiray, koo kale inuu gumaysto isku daya, asagan wix uu soo bartay waaye.
Aad iyo aad.
Marka dhaqamada gumaysiga oo noore waxyaaba badanaa ka mid ah. Gumaysi keligeed oo maskaxda oo naga gumaysta hataa keligeed ma ahe, raadad kaleeto oo gumaysiga oo reeb ilaa hadda lagu dhaqmaa jiro oo aan la bedelin, ma garatay? Waa badan yihiin, sida magacyada hadda oo wadooyinka xataa via waxaa la sheeg Via Roma oo kale, hadda Via Roma oo kale iyo Via Egypt iyo magac Coraggio del Sud iyo 21 October iyo
21 October. Piazza Liberi.
Marka waxaas fiiri adiga, waxaa la saldhigga Centrale iyo Sala Missioni iyo ilaa hadda dadaa waxaas mirirkaas iskaga dhegan.
Baba, waxaa jirtay halkudhig cajiib ah samaysay, kuwaas waa isku mid.
Idinkoo badan saas maa tihiin waay.
Ah, ayagoo badan waa isku mid macnaha.
Idinkoo badan saas maa tihiin waay kelmadda.
Ah, idinkoo badan saas maa tihiin.
Haa, hadda ka hor ninkii oo waxaa kii xigmadda lahaa wuxuu yidhi niman yaabina, muxuu yidhi?
Waa yaabay.
Waa yaabay. Aniga marka niman yaabina waa yaab yidhi camal ay iga dhigan tahay kelmaddaas. Idinkoo badan saas maa tihiin. Dadaa waxay dhaheen, maxaa ka wadaa? Hal qof laa ku haystee. Halkaas qofood oo aniga aan dhahoyo idinkoo badan saas maa tihiin, muuqaalka waxaan soo dhigaa TikToka. Dadkan Soomaaliyeed waxay noqdeen social media wixii yaalay xataa in dagaal lagu siiyo, lagu soo weeraro.
Aad iyo aad.
Waa lagu soo raadinaa. Hoodaas muuqaalkaas anaa iga wadimiyaa, ma istaqaanin ninkaya. Aa, ayagoo badan waaye. Alora waxaan ka wadaa ani lafeega Barcelona. Marka idinkoo badan waaye, ani keligaa kaama wada waaye macnaha. Degmo walbana waa joogaan, meel kastana waa joogaan, saasaan ka wadaa, saas baa tihiin waaye macnaha.
Okay, bulshada inteeda badan dhalinyarada waxay aad uga cawadaan, waxay yidhahdaan waddanka shaqa ma leh. Inta badan xirfadaha dadka hadda aad ugu shaqaystaan. Ani hadda markaa kaa soo qaado, jaamacadaa dhameeyey, maantana xirfaddan warinimadaa ku shaqeeyaa. Maanta xirfadda boos noocee ah bulshada ugu jirtaa?
Walaalkay, aaday u khaldan yihiin dadka dhahaya mar kasto xirfad ama shaqan bala waddankan. Dad dhimir kala waaya markaan fiiriyey, sababtoo ah nin isku dayba aan sameynin oo waxba aan isku dayin inuu ku dhaho mogido aad markii iskoolka aad dhiganaysid, macalinka xisaab uu qoraa, aa laga shaqeeya u dhahaa, xisaabtaa ma aqaan haddii horaa ka dhahid, macalinka makaa yeelayno, goormaa ka shaqeyso ku dhahaa. Allore dadki isku day ma sameynayaan, isku day ma sameynayaano. Qofka isku day markuu sameeyo uu soo fashilmo. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Ilaahay khayr ha siiye, ha xafide, muxuu dhahay guluubka markuu ka sheekeynaya? Guluubkan hadda noo ifooyo, ninaa isku dayey, wuu ka hadlaa, waa isku day, waa ka hadlaa, waa isku day, waa isku day, ugu dambeyn wuxuu noqday waa lagu guulaystay. Dadkan Soomaaliyeed waxay jecel yihiin hebel lacagaa loo soo diraa, walaashiisaa biisho.
Tubadiisu iska dhuuqooya iyo waxaasay iska jecel yihiin, korkiisa oo nadiif u ah iyo waa ninkan waa nin dhar cad, dharkiisa u cad, ninkan waa barwaaqo iskaga jira, waxaasay iska jecel yihiin dadkeena Soomaaliyeed. Ma rabaan dadkeena Soomaaliyeed isku day inay sameeyaan. Dadka annaga aan u naqaano Yurubiyaanka ama nasabka aan u naqaano, ninka wuxuu ku khasbaya xirfad inuu barto oo bahasha meesha ku jirta inuu kasoo bixiyo. Dadkeena maba rabaan be, ma rabaan wallahi.
Bal marka
Timjaray waxaan timjaray waxaan timjaray wacay kii wacay kii wacay shaahan ka dhibi. International maqaayadan Ethiopianka oo ku taalo dabkay ku taala meesha kafee ka cabaa.
Balbieri ku wacay ma sababto?
Orod timjare waxaan leeyahay ebel be arsaaqad arsaaqad meel kale Allah kaa siiyo. Waxaan shaqa ma ee oo ilaahay shaqa ma hayda asaga.
Shaqa ma haya.
Intoo ka haya shaqo isla habeenkii shaamaa noo wada dirtid kula aan keliya isku tashtaya ilaa baba isku tashaaye.
Sax waaye.
Anoo keliya isku tashtay ma shaamaa noo wada dirtid.
Bal ereygan baaba isku tashay horta halkuu ku yimaaday?
Waaba kuu sheegay hadda kahor mawduucan ka hadlayay. Aniga nin waxaa ahay soo koray.
Soo koray.
Hooyaday iyo aabahayga ima soo korinin. Aniga waxaan ku soo koray nolol adag Iyo duruufaan ku soo koray.
iyo duruufo.
Xaqiiqadaa fiican, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Xaqiiqdaas aan yani duruuftaas aan ku soo korayne aad iyo aad aan u qanacsanahay maanta.
Waa ku faa'iido.
Mawaalanta adiga wax maanta aniga agteyda ka xumaanaya ma jiro, wax ka fiicanna agteyda ma jiro. Wax walba saan u arkaa aan u qaabiloyaabo.
Ugu dambeyn marka saaxiibada maxaa halkan kula dadan maadaama
Saaxiibada kuwee waaye, kuwee waaye? Dhalinyarada miyaa dadka bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa aniga, walaalayaalow, Yurub camal see u dhaqmaa u dhaqma. Maxaan ka wadaa? Dhaqanka Yurub qaata ma ka wadi. Yurub waxaa loo dhaqmaa "Oh my God, oh my God" waaye. Ninka boorsadiisa ugu jirto laamigoo maraya, wejigiisa waxaa ka muuqato danteedaan u socdaa, kuuma jeedi, hay arkin. Ma fahante? Kuuma jeedi, hay arkin adigana. Saas camal inaan u dhaqanno. Waxaan ka wadaa dadkeena Soomaaliyeed wax inay qabtaan ay waayeen, waa isku soo laabanayna no maalin kasta xaafadaha laba laba la isku haystaa, culummada waa is haystaa.